Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay degmada Coodanle ayaa xadhigga ka jaray xanaanada caafimaad ee degmada Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Xanaanadan caafimaad oo uu dhisay samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ka soo jeeda degmada Coodanle una dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka. Munaasibadda furitaanka xanaanadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, guddoomiyaha degmada Qorlugud, salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey hirgelinta xanaanadan caafimaad samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ah samafalaha dhisay xanaanadan iyo odayaashiiyo madax dhaqameedka degmada Coodanle.
Xanaanadani sideebay ku timi? Maanta xanaanadii way noo dhisantaa. Xanaanada haddaba yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay reer Coodanle iyo in allaale iyo intii inoo dhow ee walaalaheenna deriskeenna ah inay ka faa'iidaystaan, inay ku shaqaystaan, inay dadkooda ay ku dawaystaan. Ayaa dadkaas reer Coodanle iyo nawaaxigeeda ayaa xanaanadaas iska leh. Qof gaari ma laha, reer gaarina ma laha, cid gaarina ma laha. Reer Coodanle iyo cid allaale iyo ciddii inala soo degta halka kan ayaa iska leh, waana loo simanaya taas. Naftaydana waxaan idhi, war intii aan anigu carruurtayda guri u dhisi lahaa cad ama Hargeysa ka dhisan lahaa ama aan Burco ka dhisan lahaa, waxaan soo hormarinayaa danta Coodanle, danta guud ee Coodanle. Reer Coodanlow, ballan liid halkaa idinkaa iskale. Waxaa loo daba fadhiisanayaa insha Allahu dowladdeenna Somaliland.
Magaaladan Coodanle iyo intay u baahnayd xanaanadan iyo waxqabadka caafimaadka. War magaalada xanaanaha loo dhis sanad walba waa la ballan qaadaa, waxaa la yidhahdaa bal sanadka dambaynu eegaynaa. Ilaahay amarkiisa dowladdu kumay guulaysan halkan inay wax ka dhisto, laakiin waxa ku guulaystay inuu wax ka dhiso samafalaha Ilaahay u diraybaa ee magaciisa Ilaahay Nuur ka dhigay ee waalidkii Nuur u bixiyey, nuurkii Ilaahay saaray baa Ilaahay u diray oo ku guulaystay.
The people of Somaliland, they are very friendly. Somaliland is a land of opportunity. Somaliland has inspired us, people of Kenya, and I would like to take this opportunity as a Kenyan who lives in UK. We would like to ask our president, Uhuru Kenyatta, to remember Somaliland as our baby country that has come up so that we can work together.
Before we came to Somaliland, we didn't know anything about Somalia. We had only a little bit. I had
Waxa weeye maanta munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad iyo aad taariikh noogu leh ee loogu duceeyey Nuur Cabdi Jaamac. 60 sannadood buu dhisnaa ceelka Coodanle. Waxa weeye waa maalintii ugu horraysay ee xanaano laga sameeyey. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu dhiso Nuur Cabdi Jaamac.
Hooyada ku umusho Coodanle, sida laga og yahay ee laga dheregsan yahay, ama Naalaya Diirdiir oo aan fogeyn 4 kilomitir jira ama Dogoble ayay naftu kaga baxdaa iyadoo dhiig baxday. Waxaannu u gallay baadidoon dheer inaannu hello xanaano caafimaad. Dowladda waa ku xiiqnay, canaantii baan kuu furayaa dowladda, in badan baanu ku xiiqnay, waa ku noqnoqonnay. Haddii maanta Ilaahay inaan khayr qaba noo diray oo xanaanadii naloo dhisay, waxaannu ku ilaaweynaa waddadii dheerayd iyo dhibkii aanu soo marnay, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan naloo qalabeeyo, shaqaalaheeda nolo bilaabo, dawadeeda naloo keeno, ayna anfacdo.
Ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, inanka inoo dhisay dee madasha aynu maanta tubannahay, Nuur Cabdi Jaamac.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, guddoomiyaha degmada Qorlugud iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ku ammaanay Nuur Cabdi Jaamac hirgelinta xanaanadan caafimaad oo markii ugu horreysay laga dhisay degmada Coodanle.
Jahliyadda kalena waxaan u sheegayaa ee deegaankan u dhalatay inay Nuur Cabdi Jaamac ku daydaan oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay khayr ha ku siiyo baanu ku leenahay. Makhluuqa intaa leeg ee intaa qaran leeg aad mooddo inay madaxweyne soo dhoweynayaan ayaa ku soo dhoweeyey, saasaa sharaftaadu u muuqataa.
Waxaannu maanta halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin iyo duco uga jeedinaynaa oo u ducaynaynaa inanka noo qabtay ee noo dhisay xanaanada maanta aynu fadhino oo ah Nuur Cabdi Jaamac. Ilaahay adiga iyo waalidkaaba jannada ha geeyo.
Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ka mas-uul wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qarankaba, wixii itaalkayaga ah, annagoo iskaashanana qurba joogtayada, annagoo iskaashanana Nuur Cabdi Jaamac iyo NHS, Qoladan ka socotay, annagoo mas-uuliyaddii dowladeed qaadanna, inaannu wixii itaalkayaga, hadday dawo tahay, hadday deeq tahay, hadday qalab tahay, hadday dhismo la ballaadhiyo tahay, inaannu sida ugu dhaqsaha badan aanu insha Allah idiin soo gaadhsiino.
Cabdirashiid Timir, maqalmuuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Ha yeelaadaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.